Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad aan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa idinla joogaa. Comment ma akrinooyo, laakiin waxaan rabaa inaan meeshaan soo geliyo warbixin faahfaahin waana yaroo kooban. I hope inay noo koobnaato. Khayr Allah idi siiyo, khayr Allahna sii dhammaan inta ku xiran channelka. Dhammaantiin waa islaama, soo dhawaada. Maadaama aan dumar la shaqeeyo, dumarka khayr Allah siiye waxay soo dalbadaan dhiirigelin, dhiirigelin badan ay soo dalbadaan, waanooyin, advice, wax badan ay soo dalbadaan. Allah barakeeyo. Marka waxaa jiro wax laga fooljignaadaa jiro, haddii aanan la aragne beri khatar keeni karaayo. Okay, haddii amarka Ilaahay, waa amarka Ilaahay, waa if, waa haddii amarka Ilaahay khatar u dhacdo oo gabar Soomaaliyeed, dadku hadda waa isku jiraan dad baraha bulshada taagan iyo dadaan taagnayn, so labaduba waa u muhiim. Adeeg ahaan waxaan ku jiraa supportka dabiibka meel yiraahdo, adeeg aan geenaya. Marka hadalkeyga hadduu siiro dhaadhaafane, hoosta waxaan ka wadaa gacan, waxaan ka wadaa dadaal ama adeegaan wadaa. Marka haddaa supportka dabiib ku jirteen, nafaqooyin wax kuu soo dhacaan, warbixin iyo wax kuu soo dhacaan, waa kaasaa. Nafaqadii waaba ka imid, caawa idii soo gelinaya, hadda warbixina idii soo gelinaya. Marka soo dhawaada, dad aada u fara badan oo kumanaana waxaan u dirooyaa link. Adinkana intaasaan rabaa inaan afka idinkala sii hadlo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Marka warbixintan waa haddii gabar Soomaaliyeed ama gabaroo dhanba, waa gabaroo dhan ah ka siman, laakiin waxaa la yidhi xigtaba xigtadeeda waranka xanaftiisa. Annaga Soomaaliyaana xigta soo maaha, dhaqamada kale ma naqaano. Waa qiyaasi karnaa haddaan tagna waddankooda, laakiin ma sii garan karna dhaqankooda. Annaga dhaqankeenna haddaan wax idinkaga sheego, horta qof walba nafuu leeyahay, calafuu leeyahay, cimriyuu leeyahay, dibciyuu leeyahay ama dabeecad. Adduunyadan wax u qoran oo ka qaadaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, oo horta qof walba in loo duceeyo waa fiican tahay. Qof walbana calafka kusoo aadaa wuxuu noqon doono Ilaahay baa og. Marka dumarka mar walba dhiirigelinta i weydiisto siyaabaha laysku bedelo haddii calaf oo burburo, waayo dadka qaar way ka fooljignaadaan soo maaha, ama way ka taxadiraan ama way isqabtaan. Ad cidi kuma qaban karto, adigunbaa isqaban kartid, adaa isceebsan kartid, adaa xishoo kartid, adaa is asturi kartid, adiga unbaa kontrooli karo afkaaga iyo garashadaada iyo garaadkaaga. Dadku waa ku fiirinaan, hadday kula yaabaan waa ama kaagaan, hadday kuu bogaan waa ku saboodaan. Marka waxaa jirta mararka qaar horta waa la yaraystaa furiinka ama kala tagga ama burburka qoyska ama separationka waxa loo yaqaano, ama kala tagga, like faraqa, like iyadoon lays furin haddana lays qabin, kala maqnaanshada qoyska. Marka waxaa jirto ciilka ka soo baxo niyad jabka guurka inuu qofka ku ridi karo wax loo yaqaano depression ama distress ama cadibaad ama caburnaan ama waxay noqotaba. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waxaa dhici karto in qofka ama rag ama dumar, qaas ahaan dumarka haddaan kasii hadalno, in gabadhu markay saasoo kale guurka ka burburo, hadday tahay gabar social mediaha imaan karto, hadday timaado oy weliba ku leexato topicga liidista ama yasidda ragga Soomaaliyeed, guurka Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed, isfahanka Soomaaliyeed, iyadoonan qaladaadkeeda sixin oon dhihin aniguba qaladaan galay, aniguba waa dagaalama, aniguba waa caytama, aniguba ninkii i qabay waa kadeeday, aniguba waa u taariiqiyey, aniguba waa ka cadgoosta, aniguba waa iska furay, iyadoon taariikhiintaas kuu gelin, waxaa laga yaabaa inay lasoo fadhiisato ragga Soomaaliyeed waa uf, waa aq, waa kan, waa ko. Intaas waxay ifinaysaa dhibaato iyada ay la kulantay, nasiib darro iyada ay la kulantay, calaf iyada ka baxay, ninkiio hadduu doono durbadiiba isdabaray oo guursaday, aroos dhigtay, nolol kala galay, gabar kale gacanta ka qabsaday.
Ciilkaa ku raagay, si kale ugu nafisto ma hayso, guurkiiyay yasaysaa, guurka dambey yasaysaa. Waxay samayn kartaa ajnabiyay ammaani kartaa, ajnabiyay rabi lahayd meelay u marto. Dadka qaar ma hayaan meelay u maraan. Possibilityga guurka ajnabiga ka fiican Soomaaliga. Ajnabigaa lagu agnastay, ajnabigaa lagu ag farxay, ajnabigaa romantic lagu ag helay. War adigu qurufaadaa la daldalayaa. Soomaalida annaga ma wada naqaano. Hal ninaa kaa guursaday, labaa kaa guursatay, saddexaa kaa guursatay. War qofka qof ugu guurka badanaa laga yaabaa dhowr iyo toban guur inuu soo maray. Inta kale hal guur ama laba ama wuxuu Ilaahay kuu qadara. Hadduu kaa geeriyooday, haddii aad isku dhacdeen ood kala tagteen, wax yaroo kooban waa. Marka kama hadli kartid Soomaali oo jilac iyo jareer leh oo cid walba leh, ma ka hadli kartid. Qofka cagaha dhulka kaaga qaadi doono ama si fiican kuula dhaqmi doono ama aqoon diiniyo maadaba leh ma gara kartid, maba gara kartidba, ma taqaanid. Ilaahay haddaad weydiisato calafkaaga Ilaahay waa caawi karaa, guurkaaga kale Ilaahay waa kugu nasiin karaa. Marka ha layska jiro dadka aaladda soo galaayo. Ma aha inaad adigu ku dayataa qof asigii ay ka xumaatay nolosha. Ma ku tala gasheen horta dadka qaar inay nolosha ka xun tahay? Waay farxadda dushay ka muuqataa. Qofka inuu farxaan yahay, ama guur ha ku jiro ama yoo ku jirin, dushay ka muuqataa. Midda kale, dadka qaar advice ma ku siin karaan because maba ku jiraan boos advice ay ku siiyaan. Ma bixin karaan advice because adviceka ama dhiirigelinta waa la kala hagradaa. Haddaan la kala hagranaynin, waayo dhiirigelin fiican laguu siin waayey, waayo ducada lagugu kabi waayey, waayo dadnimadaada iyo soomaalinimadaada loo liidaa, waayaa dadkaaga loo yasaa, waayo Soomaali romantic maaha, daas waa looga kala cararay loo leeyahay. Meeqaa romantiga, maasha Allah tabaaraka Allah, shaydaanka laga naarayaa. Dhalinyaraha qaarkood hortaada ay la soo istaageen kaamirada ayagoo isku muxuboonayo. Guurna waa dhammaadaa, adduun iyo aakhira waa lagu kala tagaa. Marka khatarta waxaa soo badatay ragga Soomaaliyeed oo la liidayo. Marka bliis ha iskala weynaani hooyada macaan ee raalli ku noqota aabbahaagii Soomaaliyeed. Ha iskala weynaani walaasha macaan oo guur Soomaaliyeed raalli ku ah oo ku faraxsan. Ha iskala weynaanin. Waxaadan adigu kaba aan kuu gelin ha isku gashanin. Midda kale, aniga haddaan maanta kuu ammaano nolol ajnabi oon aniguba hayn nolol ajnabi oon dhibaatadeeda shar iyo khayrba kuu sheegi karin, xaggeen kuu wadaa marka? Ma meel cidlaahaan kugu dirayaa dabaaloo duurka loo dirayaa? Adiga maan keligaa ku dirooyaa? Midda kale, gabadhan dhegaysanayso laga yaaba inay madax bannaan tahay, laga yaaba inay ragga Soomaaliyeed aragtay qaarkood oon waxba haynin, haddana aan awoodin oon quurin oon dhiibi karin. Hadalka macaan kolow ku yahay dadaan ku siinaynaa jiro. Haddaan shukaansigayga xasuusto, mararka qaar waxaan la kulmay qof markuu ku soo waco, "Halow, halow, haa, asalaamu calaykum, haa, xagee joogtaa?" "Gurigiiyaan joogaa." "Haa, maxaa haysaa?" Bismillahi raxmaan raxiim. Waa interview caadiya. Maxaan ahayn lahaa? Gurigiiyaan joogay. Goorma seexanee? Hadal dhan ma haayo. Iga raalli ahoo haddaad tiraahdo walaalowne, ku dhaafi maayo. Wuxuu ku leeyahay, sabab maxaan kaa hadleeyey? Wiil walaalka ah ku geeyo shukaansiga maxaad iigu xumeynaysaa? Isla hadalka maxaa iigu xumeynaysaa? Waa inaad been sheegtid. Haddaan dhalinyaronimada xasuusto, beenaan sheegi jiray. Wiilaan la socdaan dhihi jiray, "Walaalo, iga raalli ahow, waa i baratay, laakiin sorry, ani qofaan la socdaa." Maxaad beenta iigu sheegaysay oo maaragtay aad iila hadashay? War adaa nambarkayga soo raadsada oo dadka ka soo qaatay oo ila soo hadlay, kacay dhaafna, hadalka ma xumeyn kartid. Marka waxaa nagu jiro rag iyo dumarba dadaan macayn oo naf Soomaaliga qaybta macaan ka fahansanayn oo hadalkooda qallafsan looga cararay oo garashalaan looga cararay oo ayaga dhanba aan dabacsanayn. Ilaahaa saas ka dhigay. Gabaraa ku fahmaysa qofkaas halow halow dhahayo, haa walaala, may maqashaa dhehayso, haye hebel, warka soo daa, oo sheeko macaan ay dhex maraysaa oo guur ay isla haminayaan ee isguursanayaan oo berri ilmihiisa hooyadeedu noqonayso. Alla, maasha Allah, maasha Allah, qaabkiisaas baaba u qurxanba, qaabkiisaasaa ku socdo. Marka ha dhagaysan dumarka iyo ragga nolosha ku soo carooday. Cid ka soo jijibisay annaga ma naqaano. Qof unbaa jacayl khatara kaga soo xumeeyey. Dabcan la wax lama iloobaanahay meesha la taagan yihiine, hadalkiina waa dadban yahay.
Maanta hadday xirfadaas gabadhaas ama wiilkaas oo buug ku taataagsadane, annagu buug ma akhrino, annagoo dhagaystayaalana waxaana kasii jecelnahay daawadayaal inaan noqono. Maanta way kaasaa waad i dhegaysanaysaa, waxaa ka jeclaaleed kaamirada ugu soo jeedoon afka qaabkaan u mamaroojina aadi aragti sax. Waa idin aqaanaahe yaa dhoobadeena meel laga wada qaaday. Marka khayr Allah idin siiyo, waanadan iga dhegaysta. Dadka caraysan iska jira, dadka soomaalinimada liida oo dhaqanka liida oo guurka liida oo waxaan ku leeyahay hablaha la liiday dhaha, waxna liiday ma leh. Qof walba calafkiisa oo adduunka ka qaadaa. Hadduu wadaadkaada ku bugubugeeyey iyo hadduu kuu hadal ad adag yahay iyo hadduu kuu hadal macaan yahay iyo hadduu kuu gacan furan yahay iyo hadduu kugu gacan adag yahay, calafaad qaaday. Sida canuga kuu qoran loo dhalo ayaa calafka kuu qoranna loo qaada. Waxaan calaf ahayn lama cuno. Ceeshkaaga maanta haddii adduunka laga laabo waa tegi, cawo lagugu dari maayo, naqas dambe ka neefsan maysid adduunka haddii lagaa qaado. Marka iska ilaaliya mudullahan gubtay hortaa iyo kaaga kaa gubeen. Nin Soomaaline ma soo tira koobi karno. Meeqaa jaamacado dhame, meeqaa ganacsadayaala, meeqaa culumaa, meeqaa wadaadaa, meeqaa fariidiina, meeqaa kaalayo araga. Afar qofoodoo fara ku tirsoo dicirka u boboodaan 50 qofoodoo Soomaaliyeed oo ajnabi inta raacda isku soo sawirto aaladda keentay inta laguu soo aruuriya, waxa lagu leeyahay raggii Soomaaliyeed oo intaahoo milyan ah nimankaasaa ka fiican oo saas oo kale ah. Mar waxaan u maseeraynaa wiilka Soomaaliyeedoo gabar cambuur ku tigtigan laga ku wato, jiq waaba xanaaqna, waa maseernay. Mar waxaan leenahay kuwaan hadday naga yeeli lahaan, haddaa cambuur yaraa lagugu tigtigi lahaa, ma yaa toob yaroo kugu dhegan ama cambuur yaroo kugu dheganaad maanta rabi lahayd inaad cawradaada soo sawirtaa? Saas maad romantic u malaysaa? Yaan lagaa waalin oo luuq laguu dirin, iska ilaali. Waxaan keenii ajnabi raacayne Ilaahay kheyr ha kala kulmiyo, asaa naga dhib badan. Maanta hadday gabadhaasu diinta Islaam ka haysanin, canugay dhasha hadduu doono iyadoo dabageli karaa, gaal yarow noqon karaa. Ma waxaasa aqliya? Marka waa loo baneeyaa lagu leeya, war ka dhowrsada. Haddaad gashaanna Ilaahay idiin barakeeyaa, noo xayeysiinina. Kuwa sii xayeysiinaya ajnabigow naga dhaafa, nagu ka kicinine. Khayr Allah ku siiya. Caynteennu waa Soomaali, noocaan rabnaa ka noqono, jileec, jareer, waxaan rabnaa aan noqono, Carab, Carab Soomaali, waxaan noqonaba. Soomaaliga caadiga ah oo Soomaaliga ah oo dhan dhinac ka dhinac ilaa Jabuuti, Etoobiya, Kenya, inta aan ku daadsannahay dalkiiyo dibaddaba hayna deeqdo. Wiilkaas walaalka ahoo diinta kula sheegto, dalka kula sheegto, dadnimada kula sheegto, Allaha kuu miceeyo. Yes, rag dabeecad kulul aa naga buuxo, haddaa xataa dumarka xataa aan ka dhowrsanayno dilaaho oo qalaf uga siinaa, xataa Ilaaha ku sababay, sababay u noqotee. Marka kuwaas waa adigu waa amar, waa amar, ma fahantay? Hadda qolaan dabeecad xumeyn ma jirto. Yaa yiri ajnabiga ma dabeecad xumo? Sheekaa ku nacda hal xabo romantigoo meeshaan kaamirada iska rabaad aragteene. Ajnabiga runta ahaan kuri naagahooda intay qabtaanay jarjaraanay, black baa ku ridaanay, dhahaan kabiib caadi iska dhiga. War ayagaa carro maskaxda dadka ka dhaamajiyay, maxay mental hospital meel walba uga furteen? War ninkaan haddaad tiraa walaalo Ilaahay ka baq, iska oyna ilaa salaada dambeba Ilaah hortaagan yahay. Maxaa ka rabtaa qofka islaamka ah oo Ilaahay ka baq haddaad tirahdid, yaa jariiracada ay qabanayso? War dadkaaga yaa lagugu dirin, dadkaagii kabtaada dhexdaa looga jiraa. Iska ilaaliya. Gaangiistariina noo soo baxay oo weliba da'duna ay u dheer tahay, xirfad u dheer tahay. Waxayna u soo dhigteen wax kale maaha, adigaa maskiinta macaano mininkaaga raalli ku oo soortii maraqa kuu karsanta inay soortii maraqa kaa daadiyaan. Yay kaa daadin soortaada, muufadaadii maraqaaga yaa lagaa daadinin. Waxaa samaysaan indhaha ka fiiriya un. Waa iga waano, haddaad aragta qof Soomaaliyeed ee u soo samaysta fiidiyow ama YouTube ama TikTok Soomaali liidow, haddaad aragto ka leexo. Qofkaasaa wax ka qaldan yihiin. Soomaali Maxamed oo Sheeqii Shariifle waxba kama qaldano. Raggii Soomaaliyeedna inkaaraa haysatay, Allaha ka dulqaaday inkaarta. Dumarkii hadda lagu durooyaa, dumarka ninkii loola dan leeyahay dumarkiisaa lagu dira. Ya ninkii loo dan leeyahay dumarkiisaa lagu dira. Alla ilaayo, ilaah naga qabo kuwa sharta. Meeshaanay gabdha iisoo galeen, dhaa abaryare ma tiraadidoo iska dhaafo. Waxaan abaryare maanaa idin celi karo, adikuba isi sii celceliya. Qofkii YouTube lahow Soomaali ammaan oo Soomaali u ducee oo Soomaali Soomaaliyaa fiican dheh oo dadkaagaa fiican dheh. Keligay maa wax riixi karo, ila riixa. Quraansho aruurtaa layiri bulac waa jiidaa, ila riixa. Gabdhahan iyo wiilashan caraysan ee nolosha ku carooday ee Soomaali liidka Lasoo kala baxaayeen. Anigu heblaayo heblaayo ma dhihi karee, laga yaabo inaa indhihiina kusoo aragteene. Khayr Allah isiiyo. For legal reason dadkaa magacooda ma qaadi kara, laakiin waa is yaqaaniin. Maali Ilaahay keenay microphone usoo qaataan inay Soomaali liidaan. Yaciska dhaha, Soomaali ma liitano, ma liitano, Ilaahayna lama liidin. Caddaasaa maraynaa. Dal qurux badan iyo dad qurux badan iyo diin qurux badan ba Ilaahay waana siiyey. Dabeecaddana waana lagu itixaamay, saaxiibda layskugu kaa dari maa. Wax walba hadday kuu qurux badnaadaan, saaxiib, waxaaba dhulkaaba laga yaaba inuu kula go'ay, ishaa kula tegayse, gaalkaa ku cayumanaaseena. Marka dabeecaddan qallafsan waana lagu itixaamay. Itixaanka kuwa u dulqaata Allaha naga dhigo. Xabad xabadka u soo qaatay microphone inay dadka ku naadiyaan Soomaaliya baaba'ane ha ka dhegaysaninoo weliba qaaraaba si karaahiya u hadlaayaba. Yes, ninka Soomaaliyeed laga yaaba inuuna kuu jiljilcanayn. Hadda waa aniga kuu sheegay, diintiyaa wacan, dadnimadiyaa wacan, dhaqankiyaa wacan, dadka xataa maqaarka Soomaaliyeed waa qurxan yahay. Meeqa Afrikaana naga maseersan mataqaanin oo ciil yaa qaabku Ilaahay noo rakibay ka ciishoon. Dabeecaddana wax yaraa lagugu daray, dadku ma wada xumo. Maaragtay dadka masaakiinta ee qoslaa, habiga duceyna waa buuxaan. Hal hal xaboo fakadoo qabtaa ceeshaha soo gala aaladda iska jira, waa iga degniin. Dadka microfoonka weyn u soo qaata inay Soomaali hortaada ku liidaan adoona yac ka dhihi karin. Yaa haddaad dad left qaadato, qofkii oo life u fadhiyo haddaad cayso waaba ku baloogaaba, ilaa shaydaannimadou diida in la sheegay oo lagu qabtee. Haddaad ka tagtana dadkii ka wada tegi maayaan oo meel cidlaa la fadhiisi maa. Maanta haddaad adigu i dhegaysan ood maalin kale i dhegaysan oo kulliyoon aan maanta video meesha kusoo sharaxo oo cidi dhegaysata aan waayo, maalinta dambe maba wadi kara warka, soo maaha? Qofku muxuu caan la noqda? Caanku waa waxa ku dhegaysto. Ummaddu hadday ku dhegaysato, macal dad kalaa soo jeesanaa. Maanta haddii video kastoon kasoo shaqeeyo 1 milyan oo qofood oo Soomaaliyeed ay dhegaysanayaan waanadoo Ilaahay kala kiciyo, TV-yada isku kaydila, aan ku warayso, aan ku waraysto, aan ku ballamiyo, ii kaalay. Aniga ima rabaane, dadkaasay rabaan. Sheekaa ku nacday, dadkaasi daba socdo aa la rabaa. Marka qof iswaalay oo Soomaali oo dhan soo dhex booday oo waxna ka soo qaadi waayey oo Soomaali fahmi waayey oo nin fariid oo gacaloobo romantic life tusa ka heli waayey oo cimrigu uu ku socdo ceesh ka qaadi waayo, Soomaali waa lagu xanaaqa, waa lagugu qaraaraa. Niman fiifiicana lagu tabaaho, maasha Allah, wada kala kacsan, nimankiina lama haayo. Ya ninkii fiicanba gabartii daacadda waranta waxay tiri, ninkii fiicanba naagaa xaraysatay, looga daba taga naagaa nimanka. Inkaar, inkaar, wallaahi billah, waxaasoo kaftana hawada ku jiro. Taasu maskiin yaroo meel iska ordaysa gidaara ahayd, laakiin qaaraan ordaynin oo microphone weyn iyo YouTube soo samaystayo Soomaali usoo dhigtay. Hadda haddaad nimanka Soomaaliyeed garoob tahay ood bahdisheed, ma u malayna inuu isku kaa halaynaa kusoo aadaa? Yaa niman ganacsadayaalaa jiro, niman madax bannaanaa jiro, niman mutacalimiinaa jiro, heerka aad rabta inaad laacato yaa dhacdhac nimanahaa jiro. Ninkii haddaad si qurux badan oo wacan oo wanaagsan oo xasha u hadasho, waa laysku kaadilaho, maantao dhanma lagu qabaaha lagu leeyahay. Inkaar adigaa meelaad gasho weynaysidoo dooqaadaad ka xulanaysaa. Sidii loo yiri, gabadha muslimadda dooqeeda way ka xulan kartaa. Yaa gabar kunay koobisaa kooy kala baxdaa. Marka laakiin haddaad raggii bahdisho, ma u malaynaysaa garoortaa meeqa waa in lagu leeyahay? Caadi iska dhig, ha kusii khafiifinina gabdhahan mayga wato wada madaxa bannaano, haddana intay Soomaali fahmi waayeen caayda u labalabeyna. Aniga waa iga talo, garoob markaa tahay, korkaaga quruxso, afkaaga quruxso, labiskaaga wanaaji, Soomaali ha bahdilin. Ilaahay idankiisa wanaaggaa kaa socdo waa lagugu soo dooranayaa, waa laysku kaa sheegaya gabadhaade, maasha Allah, garashadii garaad kale oo dad Soomaali xidigadu soo baxdaya, waa madax bannaantahay, hiblaa dhulka dhici maysid. Gabdho badanoo waxaa jira famous ah oo markay garoob noqdeen laysku dilay. Ragga hadda milyaneeraha Soomaaliya isku dilay. Aqligeeday ku gaartay, korkeedana way quruxsatay, afkeedana way qabsatay, Soomaalina ammaanay siisay, garoobnimadeedana xogaa waa yara shaacisay. Hiblaayaa la fura hal mar haddii lagu yiraha kuu dhammaatay, safaa la soo gelaya, aniga, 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 aniga. Nin walba inuu nolol kula qaybsaduu rabaa, ilaa qof wacanaato wax lagugu xishaadaysaa. Laakiin af baaldiya soo qaadee, microphone weyna soo qaadee, YouTubena member ka noqe, halkaa intaad soo fariisatid waxaad gashaa muujada bahjilka. Wallaahi garoortaa meeqa waa lagu dhihimaa, oo waxaa lagugu xisaabinayaa muujadaha dadka waalwaalan, oo waa lagu soo habaaraya, oo waa lagaa qajilaya, waa wadmuuna beelaysaa. Waxaa layidhi meeshaad madaxeeda tahay mijaheeda layskama dhigo.
Laakiin anigu waa igu dana iyadoo calafkeeda adduunka ka qaadaysaa. Dadka dhegaystow, dadka dhegaystow, ragga xanaaqsan ee gabar Soomaaliyeed ama calaf ka dhammaaday ama si uun ku kala tageen ha dhegaysanina. Niman waxaa jira soo baxay oo gabdhaha Soomaaliyeed ka dhiga nothing. Wal afkiisoo ka hadlay, afcaytama ninkiisa iska leh. Isku dayaa gabdhaha Soomaaliyeed inuu ka dhigo waxaan waxbay ahayn, oo ajnabiga u caalweyn oo dhahaayo aa la iska raaxaystaa, xaaraanu dhex dabaalana hadduu doono, markaas ku leeyahay gabar gabadhaasaa fiican. Waxaasoo kale wax fiican mar asaa lagu khasaaro, hooyadiis iyo aabihiis ay qajilayaan ee maanta dhihi karin wiilkaan annagaa dhalnay, ay ka kala dhuumanayaan. Maskiintan kalena calaf waa dhammaadaaye, ceeshkaagaa kuu dhiman ma taqaanee, meeshaanay usoo fadhiisata Soomaaliya kala teela teelays yaa dhexda ku dhumaayo. Waxaasoo kale dhegaysanaa, hal hal xabaa naga raaca hadday doonaanoo ku baadiyoobayo. Masaakiinta laga mariin xumeynayo dhaqan original ah oo guarantee ah oo wanaagsan yaan lagugu dirin dadnimadaada. Weliga Allaha, you will never be same markaad dadkaaga nacdo. You will never be same. Qaas ahaan markuu nacaybkaagu noqdo nacayb la maqlaayo, nacayb waxaa la yidhi afkaaga hadal intuu afkaada ku jiro amaan yahay. Nacayb dusha laga ogaaday intaad qodan tahay, maalintuu afkaaga soo dhaafo dan waa kuu dhammaatay, adaaba lagugu aqoonsanaaba. Anigu waxaan aqaanaa dad Soomaalida wax ka dhex ahaa, maantana muunad beelay, waxayna ku muunad beeleen dabeecad khalkhalkii qabsaday. Hedha yaynaga hoos bixino. Waxaa jira wax la yidhahdo midlife crisis. Dadku markay middle age soo gaaraan, dhexdhexaadka 40-ka wixii ka dambeeyo, waa laysku yaacyaacaa mugti. Waxaa imaan kara nacayb xun oo dadka dhan aad liidaysid ood adiguna isla sarraysid. Can you imagine? Dadkii aad liidi, adiguna waxaad isku malaysaa xabadda keliixo Soomaali ugu jirta inaad tahay. Waxaasoo kale da waa wareer. Ha isku noqonina wiyil. Wiyiisha waxaa la takarta korkeeda saara ma aragtay, ta kale aragtaa. Magaca Soomaaliyeed yaan lagugu dirin, oo ragga Soomaaliyeed yaan laguu xumeynin, oo indhahaaga yaan la barin inaad qashka iyo qurunka iyo qaylada iyo buuqa aad istiraado waa ahaa waa run. Faa'iido ma leh nin Soomaali, faa'iido ma leh. Hadda aabbahaa miyaa faa'iido leh marka? Mase abtigaa faa'iido leh? Mase adeerkaa faa'iido leh? Maxaad ku hadlaysaa? Raggoo dhanaa faa'iido leh. Kii xunaa xun, gabdhuhuna faa'iiday leeyihin, tii xunaa xun. Saas u fahan adduunyada, khayr Allah ku siiye. Oo yaan lagu mariin xumeynin, oo haddaad calaf doon tahay ciid yaan lagaaga shubin calafkaaga. Ducayso, maandhaay, salligaaga fadhiiso, tusbaxaaga qaado, ducayso, sadaqayso, nin kheyr qaba Allah kuu sahlo. Ka bax kuwaan warkooda. Maaragtay, yay kaa dhaadhicina dadkaaga xun. Dadkaaga ma xumo. Hadduu dadkaaga xun yahay, dee adiguba waad xun tahay. Adiguba soo Soomaali ma tihid? Soomaali xunaa tahay naftirkaaga. You're bad. Why you thinking like that? Waa saas ugu fikiraysaa? Qofaad social media ka baratayna ma taqaanid oo guri kalema soo kacdid. Qofka waxaa la yidhi waxaa la bartaa markii badar lala cuno ama markii dhaba lala maro. Jadiinka iyo jidkaa lagu bartaa dadka. Qofkan ma taqaanid, gurigiisa qodob kaa jira ma taqaanid, wuxuu soo maro qisaa ee ka caraysiiyey ee nolosha ka waalay ma taqaanid. Iska dhaaf dad shaydaan qaato hadday doonaan balwadalahoo qamriga yaa yara fiiqsana. Annaga kafee iyo shaax iyo maxaan ku dhaha cabitaan iyo caano iyo waxaasaa naqaanaa. Dadkan wax kaloo ku dawaqinahay way dhahaan. Marka hadday doonaan Ilaahay soo hadeeye. Mideeda kale, dadkaana waa dad eesh calaa isku maleeyo, luuqadaha afka qalaad si fiican nooga yaqaano, dowlado kale dhex galayo. Hadday doonaan kuuba sheegaa ku dhahayo hay'ado badanaa la soo shaqeeyay. Hay'aduhu masaakiin ma wadaa iyo charity waxaa ma wadaa. Hay'adaha qaarkood waa khatar, waa hay'ado kasoo jeedo maaragtay liidista dhaqanka. Heerbaadiyaa lagaa dhigaa, saaxiib. Heerbaadiye ceeb maaha, laakiin waxaa lagaa dhigaa qof adduunka ka dambeeya, dee waxbaba garanaynin, jahliya. Markaasaa lagu liida, lagu leeya maxaa taqaanaa, maxaa baratay, maxaa fahansanta? Haye waayahay, oradoo fiiqfiiqsan waxaad rabtay ka cidhaaf, adaa wax yaqaane, xitaa waxaa sheegaysid. Marka dadkan iska ilaaliya. Yaa restauranti la tago laba qoray wax lagu cunay jecel yihiin, dad ajnabi ku hadlaa yalow yalowle inay lasoo hadlaanay jecel yihiin, dhar ku dhadhegan inay gashtaanay jeclaan lahaayeen, xijaabka adaan yeelaynin xijaab la'aan maahane bilaa xijaab in lagugu yimaaday jeclaan lahaayeen. Marka dadkan waa dad raba inay sanka kaa galaan, maskaxda kuu degaan. Marka iska ilaaliya. Xaq uma laha qof walba inuu iska dhex boodo dhaqanka iyo sharciga Soomaaliyeed. Diinta Islaamkaana cid wax kama sheegi karto, siduu Ilaahay ka yeelay tahay. Ibni Aadan ma bedeli karo, kalaamka Ilaahay waaye.
Dhaqankaana yaan lagu nacbinaysiinin. Guurkan haddii ilmo lagu dhalo, ilmo aabahood Soomaali yahay oo Muslim yahay oo qof Islaama yahay oo hooyadood Soomaaliya tahay, wax ka fiican ma jirto. Shimbirba shimbirkiisa la duulaa, caddaanku caddaan inuu ka dhalow rabaa. Waxaan isku dhex yaacyaaca ayagay jirtaa, xabad xabad fara ku tirisa waa weligeedayna jiri jirtay, nolosheedaa laysku yaacyaaci jira dama beenbaa. Laakiin originalkina wax u doodaa la rabaa, originalka beella waa. Alxamdu alshukri rabbilcaalamiin. Hooyaday waa Soomaaliyad, aabahayna waa Soomaali, dad la yaqaan waa. Ilmahan dhalayna waa Soomaali, alxamdulilah, waa ku qanacsanaa. Ajnabi u qoomameyma, adnaha u qoomamaynin, dadkaaga jeclow. Ilaa ahay gabadhow baalkeeda qaaday oo ajnabi u tagtayna, ajnabi kheyr qaba Allah uga dhigo, oo ajnabi Islaam Allah uga dhigo, oo ajnabi aynan maanta Soomaali haddaan guursan lahaa, Allah haddaan Soomaali ilmo ka dhalila ayna dhihin, ayna shallaayin. Meeqa gabaraa ah ajnabi qabaa oo happy iska ah oo nolol degan ku jiro, oon haddana noloshooda buunbuuninaynin, oon gabdhaha u soo qaadanaynin durbaan, oo dhehayna kasoo tagooy, war Soomaali ka tagooy, war Soomaali wax la guursada malaha ku habsaamin aan dhehayno. Shibeh shibeh raalli qaaraa YouTube leeh, qaaraa YouTube haysto, laakiin may soo noqoninoo Soomaali kumay jisaarin. Dadkeedii baaba xagga ka daawanaya. Dadkan meesha ka qayliya dadka ma naxaan, oo danka ma naxaan, oo sumcadka ma naxaan. Ciilay qabtaa, iyadii baa ku qarartay meesha, ayagiyaa kusoo qararay. Ninka ajnabi isku qaaday oo gabar Soomaaliyeed uga dhammaatay oo asagoo ajnabi wata meesha yimid, yaa rabo? Waa aragteen dadaa shoog qabo oo qofka ajnabiga ka imaado 40 kilomitir ka carara, dhaha xanuun hay raacin, iga tag. War waad soo dhaqan wareertay, orod iga tag. Naa waad soo dhaqan wareertay, orod iga tag dhaha, oo Soomaaliga raalli ku ah. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Qofkii inta ajnabi kasoo tego Soomaali u yimid oo meel laga jecel yahay helay oo guri nabada helay oo guri Soomaaliyeed helana, nasiibaad ku heshee, maasha Allah tabaarakallah. Noloshaadaan aad u soo noqotay Allah kuu xifdiyo. Qofkaan soo noqonino meeshaad jirta Allah kuu miceeyo. Dadka calan lulaayo oo ajnabi u calan lulaayo naga joojiya, waxayna waa fahanay ka alla magane. Oo hal yaan Soomaalida la bahdilin oo yaan la caynin. Mideeda kale, gabadhu hadday guur wareerto, ragga waa caydaa, ragga waa bahdishaa, ragga waa ku ciishootaa, ogaada. Ninkuna waa saas. Nimanka qaar soo u caynaan maarkinoo gabaraan jirinay caynaan, gabarownaba aqoon kawala kuu keenyay, balaayo ku daftayay, taa kugu dhacdaye. Hadduu doono waa gabar jinniyo maskaxdiisay ka dhex qaylinaysaa, maxaan ka aqaanaa? Marka dadkan yaro wareersan iska jira, dadka xanaaqsan iska jira, dadka caaytama iska jira, dadka bahdila iska jira. Dad weliba waxaa soo baxa hadda xirfad leh oo aftahaniinah oo uba soo fariista YouTube-ka Soomaali inay hortaada ku bahdilaan, adiguna waxba kama qaban kartid. Weligaaba commentka ka qayli, weligaaba commentka ka caytan, weligaaba habaar dhag lagu dhigi ma. Ilaahow ishooda hadday ku qabatana blockgayba ku saaraan, kabiibay ku leeyihiin. Haa, aan baqbaqleeya, mar damba ha igu soo noqonin. Ciil gabdho badana igu soo taagare videoyo aan la yaabay, wiil miya, gabar miya, dad badanaa naga xanaaqsan. Marka haba xanaaqaana, qofkii moodkiisa xanaaqiisa la fadhiya yaa og. Gafuur cawaninkiisa u dhibaa. Hadda abbaa waa la diiday warkaas. Haddaan xanaaqsanayo waa inaan kuu keeno oon YouTube-ka keeno oon waxaan qaba sheego oon wadaadka ka lusho oon walaalka ka lusho oo nin Soomaali aan ka lusho. Nin Soomaali mutacalimiinaa jiro, maasha Allah tabaaraka Allah, ganacsadayaalaa jiro, adduun weynaha dad baa noogu jiro oo meel kasta United Nationka noogu jiro, meel kasta noogu jiro, ganacsiga adduunka noogu jiro, technologyga adduunka noogu jiro, jaamacadaha noogu jiro, oo kaala aragaan kura business people ahoo adduun weynaha la jaan qaada. Saaxiib, maraakiibta Soomaaliya tegaysa rag Soomaaliyeedaa leh, oo diyaaradaha deganaya rag iyo dumar Soomaaliyeedaa leh, oo daqliga Soomaaliya ka dego dhinac kaste rag iyo dumar Soomaaliyeeda iskale. Abbay, ma liidano, ma liidano. Baasaboorkeenaan meel dheer gaarayna, baasaboorkeenaan meel dheer gaarayna, adduun weynadan sharaato kusoo dhejisanay. Marka iska ilaali islaan yaroo qaylinayso microphone usoo qaadatay inay Soomaali kugu dirto. Iska ilaali. Rag heer saraa jiro, dumar heer saraa jiro, dad wada fiicanaa jiro, garoobo badan oo edab lahaa jiro. Laakiin garoobyada qaarkood waa dagaalamaan abaa, farkeetooyinay ku dagaalamaan, indhaha ayay kaa gelinin, masaabiiray ku cadaysaan, ma fahanta? Iska ilaaliya.
Marka intaasaa raba inaa idinka dabageeyo. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye. Dhammaan fikradaha igu soo kordhisaan waa jeclahay. Ciila anba iga qabto, dhiigaan lee biyo cad kuma shaqeeye. Ma jecli dadkayga in la liido, Ilaahayna lama liidine, iska ilaaliya uun. Yaa yaynan afxumo ku badin. Waxaa lihi saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobeeyo, siduu yow kaa yeelaa. Marka dadka qaraarayo, qaybta qaraarka aan haysanoon qarqarinaynay oon ka tanasulaynoon cafiska ka dalbanay, yayna kor usoo kicinin. War jacayl waayo waayo, yaa qof xunoo kaa cararay calafna kuu gelin aa lasoo xasuusanaa. Dadkan yayna kugu kicinin, birta yay kugu kicinin. Iska ilaaliya dadkan, caraday ka kiciyaan. Carada xataa naftirkeeda waa la cara baaba'aa oo waa la cara burburiyaa oo waa la cawdubilaystaa. Haddii caradii lagu xasuusiyo, waxaad soo xasuusanaysaa qaablaan badan. Markaas waxaad arkaysaa qofkii qaldanaa adigoo dhaha sax sax, adigaa saxan adoo dhaha arkaysaa. War waxaas iska dhaafa. Dadnimadeena iyo dhaqankeena waa xishood. Hadduu ninku furo, raxmadi furan. Hadday gabaru nin diido, asaaba afar alla u baneey, gabar kaloo heli karaa, no problem. Qofkan iska fasax, calafaa dhammaaday, isku dooq ma tihiin, isku dan ma tihiin, nagoo kala wad, faataxada amrano, macsalaamo. Xitaa dadkan kooladaandayda ah oo jacayl ka burburay 1970 nuuxnuuxii wado oo dhahayo Soomaali oo dhanaa eberkeeda, hal qofaa eberkiisa hay, calafaana kaa qaaday. Qofkii hadduu danaystay oo jacayl helay oo nolol helayna, ha sii raadinin. Waa laga fogaadaa ninku furay, waa laga fogaadaa. Haddii kale waxaad arkaysaa iswadwadkoodii, markaasay sheekadu cirka kaa maraysaa. Ma iloobi karta 20 sano ka hor ninkii ku furay. Hadduu hortaada qof wadwado, adna aad daba gashay, waad ciishoonaysaa. Gabaraad furtayna lama dabagalo, ninku furayna lama dabagalo. Raxmadi furanaa la yidhaha, hortaadaa loo cararaa. Cidle ceebtaada ma sheegtay, haddaad ooyeysa haddaad qoslaysaba cidi kuma ogo. Marka dadkan soo baxay oo raba inay Soomaali inoo liidaan, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Fikraddan qaldanna iska ilaaliya. Hadhowtaad wallahi keliga shallaayaysaa, dhibaato waay ka alla magane. Maanta markaad ajnabi raacdo oo ajnabigiina dhaqankiisi wixiisii uu leeyahay, maxaa kaa qaldan? Haddaad ku hor baqtid, ka waran meeshaa nafta kaaga dhacdo, xaggee lagu geyni? Waxaasoo kale iska dhaaf. Nin Soomaaliyeed markuu ku qabo, tii Rabbi kuu timaado, adoonba ku imaano sheegaa uu leeyahay, gabadhi baa iga xanuunsan. Eelkaagii wacaa, gabadhi waa xanuunsan tahay, iga warqaba. Laguu soo dhoofiyayaa iyo lagu soo wacwacyaya, waa lagaa warqabaa. Xaqi hadduu kuu yimaadana, ninkaagaa ku aasana oo ehelkiisaa ku aasana oo ehelkaagaa ku aasa oo inta islaamaa ku aasaysa oo sharaf iyo karaamo, yaa janaasadaadaa lagu dukanaa. Ajnabi isku raac saaxiib. Maxaa tala ah? Xaggee la geynaa meydkaagii? Ma kiniisaddaa lagu geyni? Anigaye war waana gaartay, war sheekadan waana gaartay. Yaa haddii la doono wuxuu kaa dhaadhicinaya keliyahaagii beerkaaga jaamacadda ha ku barbarato. Markaasaa xilliga autopsiga adiga dhanba lagula haraya, beerka ruf, keliyaha ruf. Soomaalida waad aragtay, ilaahona kala duugin ay kule, ilaahona kala duugin. Allah mar kalaa sheekaysanaynaa. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano, meel laga duceynaa oo maasha Allah Ilaahay laguu baryaa oo maaragtay kaala arag tacsidaada janaasadaada la wada imaanaa oo ilmahaagii loo duceynaa oo kaala arag yaa reerkaagii laga warqabaa. Warsee tihiin la leeyahay. Ilmo nin ajnabiya laga dhalay yaa arkaa mar dambe? Alla yaa arkaa? Alla maasigaa la yaqaanaa? Masaasaa la dhexgeli karaa? Haddii lagaaga sheekeeyo howlaha ajnabiga waad ooyeysaa, oohin wabaa. Ilmaha wiilka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa habaryartu inay dalbatay, tira walaalo ilmaha miyay keeni kartaa, hebelow aan kula koriyo, haddaad igu sii boodi karta igu sii bood, haddii kale walaalo waa ladanahay, waxba lagaagama baahno, walaashayna Ilaahay baa oofsaday, walaalo ilmaha ii keen. Oo yidhi haye, intuu baasaboorka u diyaarsaday ilmaha diyaaradda ku guro walaasheed u geysto, ou soo noqdo, iska shaqaysto, ilmihiisa hadduu doono dhaqaaleeyo, soo booqbooqdo, iska guursado, noloshiisa farxad ku raacdo, ilmihiina gacan ehelay ku jiraan ama walaashiisa uu geysto. Ee dhaqasaara ma joogtid wiil Soomaaliyeed hadduu kaa dhintay haddaad ka dhimataba, laakiin u gal ajnabi ee qoorta laab kii canugahaa, adigu waaba dhimatayba adduunka afarta beri oo raacadii iyo cambuurkii kugu dheganaayay meeshaad maraysaba martaye, aakhira markaad tagtana meel khayr la Allaha ku geeyo, Allahna geeye. Ilmihii aad ka tagtay oo raadka ahaa balka waran, ilmihii xaggeed geyni? Ilmihii yay rabaan? Ilmihii dhaqan aabbo kale wataan. Waa oday hadduu qamri cabaan u ogolaana ilaa asigaba lafa ajnabiyahe. Ninka Soomaaliyeed ilmihiisa qamri ka yeelima, waa dagaalama, waa duceyna, Ilaahu ka alla maganow leeyahay. Isweydii saaxiibe, isweydii, mustaqbalka ka fikir. 40-tan beri iyo qadadan yaroo lasoo cunoo labada qoray laga taagana iyo ha fiirinin. Barafuunkan laysku shushubaayo, "I like it, I like it" laysdhaha ha fiirinin. Beri fiiri, yaa meydkaaga fiiri, meydkiisa fiiri. Yaa ku imaana caawado oday ajnabiga kaa dhinto? Ajnabi lay kuu soo roogsanaa meesha. Hadday rabaan waxay leeyihiin ninkan waa la gubaa, ciiddiisaa lagu siinaa, wiilkeena waa la gubaa. Hadduu doonaasaa beri qortayba in la gubo, meeshuu ku qorto, warqadahu ku qortay. Lama gubi karana, maxkamadaa laysla tagaa mararka qaar. Haa, anuu jacaylkayga ahaa waa la duugaa. Ee muslimkaa is duugaa lagu dhihi karaa, maandhay naga leexo. Yaa adaa muslimadahee, ninkan waa la gubaahee. Haa, ma u rabno in qabri la geliyo lafihiisa, waa gubaynaa. Dib buu usoo noqon doonaa markii la gubo. Kaabi adi muu tegin oo qolo kale. Haa, xafladaa qabtaa, baartiyaa qabtaa, qamri hala keenaa la yiri. Guri Soomaaliyeed ka alla maganka rabbi magan, gurigoo qamri galana Allaha ka bixiyo. Qamri ma jiro, bariisaa karsan, hilibaa karsan, canjeeraa tuban, shaaxaa karsan. Kaala arag salliga salaada xagga, tasbaxa xagga, kitaabka xagga, yaa maryo badan meel kasta macwiisii maraa noo saaran. Ka haxaabihe gurigii kale baartigii jiray iyo xafladii jirtay, abbaay dhowr bokisoo qamriyaa la keenay. Agtaadaa lagu fuuqsanaa, ilaah adiguna aadan dhinacaada ka fuuqsanin. Kaxaabi ajnabi, ajnabi, wallahi inaan kaba yaryar idiin soo gasha. Ajnabi iga dhaqaaji saaxiibe. Waxaa la qaata adoo jeeg hiliba kuu jaran yahay, yaa adoo jeeg caanaha kuu suran yahay oo caano geel suratay, yaa kaloorada hilibana maaragta samaysatay, maxaa ku raha, baaquli sabaayadana khasataa lagu qaatay abaay. Ood intaad meel gidaara fadhiisataad shaaxa bigayska iska cabaysid, ood cidaha leedahay, "Ii warrama, seetiin? War ma fiicantiin? Xala maxaad ku barideen?" Saasaa la qaatay saaxiib. Saasaan anagu nahay, annagu saasaan nahay, ma fahantay? Qofkii oo qalad cadkaa galayna waa la tuugtuuga. Waxaa la yidhaha, "Iska dhaaf, Ilaahay dartiis ku dhaaf." Gabaryaa hadal macaanow, wiilyow hadal macaanow, reer dagaal kuma dhismo, dagaal door kuma dhasho, dooraa ku dhinto. Jooga guurkan Ilaahay ma aragtay madaxiisa ku daaya, waa guur Islaam. Dadka waa la tugtuugaa. Ajnabi waxaa tuugma ma jiraa baa. Waxaa laga yaaba dii laysla keeni waa inuu ku dhaho, "Sorry, it is not you, it's me, waa iga soo dhammaatay." Yaa la tuugaa la yaqaana, waaba ajnabi, afkaasuu tuugi. "I'm sorry, I'm not doing it again, I'm sorry" maad leedahay? Naa sorry lama qore, standardkaaga hoose orada iga tagaa lagu leeyahay. Qaracanka weyn wiilka Soomaaliya, laakiin taa isku dhacdin oo ku leeyahay, "Dhibka iga dhaafiyaa, mar damba hay dhibin, madaxa ay xanuunaysa." Asa leedahay adiguna haye, asiguna ku leeyahay haye. Ya meeqa jaara laysku dhacaa, layska heshiiyaa. Ya dadka way isdilaan dabadeed heshiiyaana la yidhahdaa. Ajnabi ayay ammaaninina, yaan idiin caayine, khayr Allah idin siiye. Gabdhaha iyo saaxiibkaayo meelahaas kale haddaad ajnabi la ammaana aad soo aragtaan, yaa iska adkaysta. Ajnabi meeshiisuu ku nusan yahay, meeshiisa nooga nusa. Yes, adduun weynuhu waa isguursadaan yaa marka, laakiin lama ammaanin, ka leexo, haba sii ammaaninba. Meelaha jacayl jacayl cid u joogsanaysa male. Jaamacadaad ku arki dalaq, meel shaqaad ku arki dalaq. War adigu waa lays jeclaana, jacayl jidka iskaga jiraa. Aniga ku dhihi maa jacayl ma jiro. Ajnabiyaa dalaq dhexda ka dhigi karta, oo haddaadan adigu gelin awlaadaadaa geli karta. Kaa la magan hadda inteen geynaa gabdhaha ii joogee iyo wiile iyo wiilale, hadday ii keenaan, maxaa la yidhahdaa, ajnabi, inteen geynaan aqaanaa? Laba kelmad ma dhihi karo, laba kelmad ma dhihi karo. Haddaan xataa xoogaa afartoo Ingiriisa tuuro karo, inteen geynaa gabadhan ajnabiya indhaha cadcada ay fiirinayso? Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa dirac gasha dhihi ma karo, madhay ma dukataa ma dhihi karo, aabbahayo magacood ma dhihi karo, xaggee joogaa ma dhihi karo. Ajnabi kale inaan qaabilo ma rabo. Laga yaaba inay iyadu muslimka iska jeclaato, gabar muslimada tahay ama ay noqonayso, yaa yaqaan waxay tahay. Wiilkaana ii keenay, ka allamaga ilaah igu keenine. Laakiin aabaheedii hooyadeed hadday dhuunta ugu jirta kor calaamadii kirishtaanka bixiya maan leeyahay, anaad iqaabilaysiine ma dhihi karo. Oo muslim noqda maan leeyahay, anaad igu soo farac darsateene ma dhihi kartid. War yaa islaan oo tan oo kale arka, war ajnabiga kuwa ammaanaa ka leexda, war ka carara. Waryayna kugu dagin laba ajnabi israacday, Soomaaliya ajnabi israacay oo muusig loo shiday. Fiiri adigu, ajnabiga marka la raaca muusigaa loo shidaa, baabuuraa laysla fadhiyaa, meelaa laysla fadhiyaa. War maasha Allah, labadii Ilaahay maaragtay isku qayrayoo wiilkuna uu soo muslimay, maasha Allah in loo dhaho waa. Laakiin firaca dambe, firka dambe ka fiiri.
Farxaddan iyo raaxadan yarood adigu dareemaysa, indhadogsigan Soomaaligaba waa ku sii karaa. Soomaaliga hadaa tira, "Walaalo, isoo fiiri," jecel jecel ay ahaaye. Yaa dadka romantic romantic Instagram iyo meelaha joogaan kasoo maseeriya TikToke, "Walaalo, bal ila qaado waqti yar," hadaa tira, maybe inuu iska qoslo kula qaato. Laakiin taagtaagankaas waa dabeecad Soomaali dhan lagu risaqay. Amay taagtaaganka noo roon tahay? Soomaali jiljileec badan kuma roono, waa laysqabanayaa. Ha kuu taagtaagnaado odagaaga, caawiyo beriba taagtaagan ha kuu noqdo. Maxaa ku jaban? Adiga naftirkaaga miriq miriq badan ma jeclid. Soomaaliyaa tahay. Ninka too much baari baariga in lagaa dhufsanahaad muddaa, taagtaagankaa naftirkaada ku haysataa. Marka Ilaahay siduu naga yeelaanahay aan raalli ku noqono. Alla caloosha, siduu Ilaahay naga dhigaa raalli ku nahaye, aan raalli ku noqono, please. Waa idin baryaaya. Gabdhaha dhahaay waa nala soo galayay, ajnabiyaa naloo ammaanayay, adiguba Soomaalida ammaan ku qor Facebookkaaga: "Guurka Soomaaliyeed guurka fiican lawaa." Haa, ragga Soomaaliyeed the best, dumarka Soomaaliyeed maasha Allah. Haahey dheh, na ammaan oo comment-nada iyo meelaha ku qor guurka Soomaaliyeed. Meeshaad ku aragta ajnabi qof ammaanaya guurka Soomaaliyeed, adiguna ammaan. Ammaano afkaaga kaagama horeyse. Anigu waay kanaa soo rooray oo meeshaan kuusoo fadhiistay. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Waxaan u yeelay waanadan Soomaali, magaca Soomaaliyada u hiilinuu haya. Waanadaaneeta iga qaata, khayr Allah i siiye. Oo haddii ajnabiga howlihiisa la galo, saaxiib, wallaahi bilaa waad ashashaysiin. Sheeka idin nacde. Yaa ajnabiga waa howl gooniya, waa howl gooniya. Anigu cimrigeyga qurbahan ku qaatay, anoo yaraa lay keenay kowdhaha. Wallaahi ajnabiga fooljignaana u baahan yahay. Yay ku sirin hinihinida, yay ku sirin. Soomaalidaba si kale romantic-ga kuu siiyaan. Waa ninkaas maskiinka ah oo gurigiisa iyo noloshiisa raaliga ku ah. Niman badanaa qafiifa markuu gurigiisa ka burburo, wallaahi, oo guurarka kale xataa la qabsan waayo. Waa iska romantic Soomaalida. Cidaanu ogeyn maahana, waa iska romantic. Dadaan ka fiirsanaanahay gelista guurka iyo ka bixista guurkaba. Masaakiinaa iska nahay. Yaa guurka noo saldhigay? Waxaa la rabaa millions and millions and millions Soomaaliyeed oo rag iyo dumar laho afaaraha guurka ka hadasho, yaa oo culimo leh oo diiniyan xaggeeda kasoo marto oo noo aqli celisaa la rabaa. Yaa waqtiyaa u haaya maanta oo dhan, war romantic noqdooy, war reeraha islaaxiyooy, war Ilaahay baryooy, yaana dhaho? Wallaahi bilah, adigoo dagaal soo galayaad waxaa laga yaabaa inaad suuqa adeeg ka doonato oo ciduba kula hadli karna, sanka biyo kulul ka wado. Maxaa dhacay? Masaakiinaa nahay. Alla wata wehel uma baahdaa, uma baahanaa layidhi. Ilaahay baana wato, wehel uma baahnin. I love you so much. Walaalaha dhiigga leh, dhiigga leh oo meeshay kusoo arkaan Soomaali la liida iila soo cararayo, amba kula midaanahay. Khayr Allah ku siiya. Ciddaada dhexda u xiro, aan isku baroor darsano. Waa nala soo galgalay, raggiyaana laga liiday oo dhaqankiyaana laga liiday oo romantic ma tihiinaana layiriyo. Ajnabi aan kaaga sheekeeya romantic-giisa waa ila garan leh. Hee, sheekadaadana kama bixi kartid oo warqa Soomaaliyada kugu yaale, yaan lagu warin. Alla caloosha, ma qosli karaa. I love you so much. Waa iska kaftamooyaa. Maanta adeegaan wadaa. Haddaad joogtay supportka dabiibka waad arki. Khayr Allah isiiya. Adeeg kalaan layga dalbaday, laakiin waa soo iloobay. Walaalaha dhaha bidaara ay gashay iyo ciraa jirtay iyo ciridkiyaa saanay, lugtiyaa saanay, adeegaa idin siina idin dhahay, waana soo iloobay. Ilaahay ii soo dhiibo. Waa ku tala jiraa inaan ama caawa ama berri usoo noqdo supportka dabiibka oon idiin soo geliyo. Gacantaan ku hayaa, insha Allah. Adeegan haddana iga qaata, waa akhbaarta idinka dambeysa, insha Allah. Inkastoo video aan ka bixiyo, apologize, aan soo geliyey ilaa xalaan geliyey meesha. Hayehe, waa idinkaasaa, waa ka biiba. I love you so much. Soomaalinimada ha kugu weynaato. Waanadan Soomaaliyeedna qaado. Soomaalida support guurkooda siboodo, dhaqankooda siboodo, cunadoodana hadda support kuma dhigi karo, fitamiin laanaan ka qaadnay. Cuntadoodana waa ku kaasaa. Haddee qudaarta u badi, ma dhaafi karna bariis iyo baaste, waaba nalagu caynayaaye. Waxaa sameysaa qudaarta u badsa, saaxiib. Yaa see xeero lagu xagtaa Soomaaliya tiri, ilkana lagu xagtaa. See xeero lagu xagtaa, ilkana ku nabad galaan aan dhehe. Marka Soomaalinimada waa jacayl la iska dhaadhiciya. Iska dhaadhici dadkaaga iyo dalkaaga iyo dantaada iyo diintaada iyo dhaqankaaga iyo raggaaga iyo dumarkaagaba. Na jeclo, waan ku jeclaanay. Laakiin aan noo soo dhegeysan islaamo ay ka gubata sheekada iyo odayaal ay ka gubata sheekada iyo wiil Yurub uga dartay, keenistii Yurub la keenay iyo tahriibkuu soo galaa uga dartay, dhala qamri oo ku leexday. Stupid ma dhahaa? Yaa se u soo haadayo qoorta dhala qamriga uga dhagay kaa la magan. Muxuu ka qaada hadda? Waa lagu khasaaray. Inuu xoola soo tabcaa loo malaynayo, jaamacado ka soo baxa. Markaasuu gabar caddaan oo qaawaniyo wuxuu isku dhufsaday dhalo, markaasuu Soomaalidina caynaya. Edab ma leh.
Idab male. Dadka qaarkood Yurub waa uga dartay iyo meelaha la geeyey. Ka alla magan. Gabar maskiinada hoo jacayl ka burburayne qaabkay u nafisi laheyd ma taqaano, annaguna ma naqaano qaabaan. Garoobada janalaan sameeyey aan ugu talagalay garoobada, gooraan ka hadli doono ma aqaane. Garoobada inaan ku dhiirageliyaan rabay. Garoobadii qaaraa ay dhahayo garoobada waad hagratay, beentood maaha. Yaa nabigaa u duceeyaa layidhi calayhi salaatu wasalaam, garoobada u duceeye. Anigana markaas waa gaclooda inaan u fidiyo channel oon garoobada ku dhiirageliyo, oon qaladaadka la saxo, oon istiiriya dhaho. Waa wadi waaye. Wallaahi bilaa mar inaan idinka dhuunta ay haysoon meeshaas dalaq idhaahdo oon garoobada la hadlo. Yaa reer garoobow soo orda, aan idin garab qabtay aan dhaho. Waa dhihi waa gooraan dhahaba, waa ku tala jiraa, waa furan yahay walaa, dhowr sano uu furan yahay YouTube. Soo email igu soo diraa inay iga xiraanaanba ka baqaa. Marka I love you so much. Dadkaaga jeclow, dalkaaga jeclow, dantaada jeclow. Waxaana waraan daldalayna waa iska kaftan. Realityga waa sida aad ku sugan tahay, aniguna aan ku suganaa, qof walbana uu ku sugan yahay. Ducada aan badsano. Yurubna dadka qaar waa uga dartaa, ilbaxnimada dadka qaar waa uga dartaa. Ish, dadka qaar wallaahi hadday laba kelmadoo afka qalaad fahmaan waa kugula soo jeesanaa, say jugta kaa gelinaa. Ka alla magan. Bal ka wara gabadha inta qurbaha la keeno, qurbaha wax ka fahantay, baasaboor dadow jaabka gashatay, deen soo laba noqoto, dadkeeda inay liida la soo laba noqotay. Ka waran naa, maxaa laguu soo dhoofiyood wax u fahantay inaad dadkaaga liidaa? Iga tag. Dadkaaga waa la dhisaa, lama liida. Dadkiina dhisa oo soomaalinimada dhisa oo dabeecadeenna xoogaa iska khataarkaa dhisa oo noo naxariista oo hanugu fashilinana meesha oo dadka kale ajnabiga hanoo ammaaninin. Annagaa ka fiicane, annagaa ka macaane. Dadka Soomaalida wallaahi waa dad happy ah oo laga qoslisii karo oo loo sheekey karo oo wax la fahansii karo oo romantic. Qalbigaan ka nahay romantic, indhahan biyo ku wadanaa. Dadka qaar haddii wax yar loo sheego calooshaa xanuunayso, waa baariyiin. Laakiin wax yar haddaad ka hadlaysane dhakadaada ka day. Dadka qaarkood waa yara mashiidiya, waana happy. Yaa Soomaalida waad aragteen, gacantay ka hadlaan, waayo hadalka badanba ma naqaano soomaa. Dadka ha hadlaa hadalka ku ciilbaxee, laakiin dadka aanan hadlin waa baariyiin. Hadday kuu bogi waayana dhakadaada ka day, sidii nalay ku shidaan. Wallaahi Ilaahay noo kaalmay. I love you so much. Soomaalinimada ha kugu weynaato. Waanada Soomaaliyeedna dhegeysa haddaad jeceshahay dadkaaga. Ilaahay ha ku jeclaysii. I love you so much. Walaalaha dhiigga leh, dhiigga leh ee waxay maqlaanba ii soo qaado, khayr Allah i siiyo. Magaca heblaayo ma sheegi karo, waayo heblaayo waa ku kacsan tahay. Soomaali waxay kasoo hadlaysa maaqaan, malaha wiil gacaloobaa kasoo jajabshay maskiinta. Marka xaqa Allaha garsiiyey wiilkaasna waxaan yeelna ma naqaanay, calafkii baa dhammaaday. Yaa gabdhaha la furo xataa sorry lama dhaha, soo moogdiin? Horaa loo furaa, fadhi uma yaalaa la yidhaha. Naag la furay khalaas, xaqay leedahayo, sorryay rabtaayo. Yaa in la ogaado waaya qayo singlenimada xataa kugu dhegi karta mogti. Singlenimada markay kugu dhegto oodan nin kala helin, haddee meelaad soo fadhiisan kartaa indhugumeed, meel intaad soo fadhiisataad Soomaaliba u taariikheynaysaa. Yaa kaa qabanaya caawiya beriba? Haye, cashirkooda waa u wada diray reer dabiib, insha Allah intii heshay waa heshay. I love you so much dhammaantiin. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Soomaalinimadana ha noqoto waxaan wada difaacno. Waanadan waxaan ku difaacay dadka Soomaalida ku dhegan, ee Soomaalida xoogaa Liido, ee Soomaalida riixo, ee Soomaalida u malay inay ka dhammaatay. Soomaalida kamay dhammaanin, oo ragga kama dhammaan, oo dumarka kama dhammaanin. Waddan dhan oo meel fadhiyaan le aan nahay. Inta luuqad adduunka jirta maanta waa ku hadloo haynaa oo waa naqaanaa. Jiniiska dadaa noo joogo, Jiniiska yaqaano, yaa juuqjuuqda Jiniiska noo yaqaano, oo Faransa noo joogo, Jarmalka noo joogo, Holland noo joogo, Ingiriiska noo joogo, Carabta noo tago, Afrikaanta noo dhexgalay ee dhawaan tagnay. Baraasiil Soomaaliya laga helaya. Maxaa kugu dhacay? War dadkan waa dad tegey, waxay u baahan yihiin garab qabasho. Afrikana waa nala hartooda. Afrika waad iska taqaaniin, wadamo badanaa xoogaa iska qunyar socda. Asalkeena Afrikaanaa nahay, marka waxbaa nala haray. Laakiin dadkeenaan Afrikaanta oo Soomaalida fariidiinaa nahay, fariidiinaana. Mideeda kale, haddaad Soomaali ma qurxan, ma qurxana aad leedahay, wadamaa nagu cowrooya qaabkeena. Maxaa kugu dhacay adiga? Yaa war habartii odagiyo meel laga qaata lahayna ilmuhu beautiful yihiin. Maxaa kugu dhacay? Dad cajaa'ibaa nahay. Ilmaha qaaraa noo cadaan oo kalarkooda furan yahay, qaarna waa noo madow, qaarna waa noo medium. Maxaa kugu dhacay? Waa laisugu kaaya daray. Yaa qofna waa noo dhergan yahay, qofna waa noo baahan yahay, qofna waa noo qaylina, qofna waa noo qaslaa. War dad isku haystaana, arrinkii o dhan isku haysanaa, ha nagu soo xadgudbinina. Qaaraa injineera ahoo yaa kaala aragoon ku leeyahay fiilooyinka kala furfura.
Dadkeena amaanano, dadaa kombyuutarka noo yaqaana, kheyr Allah isiiye. Ya meel kastaan galnay, meel kastaan ku jirnaa. Kheyr Allah isiiye. I love you so much. Dabeecadeyda dhabtaa waa dadkaaga jeclow, diintaada jeclow, dalkaaga jeclow. Hodan inaad tahay ogow. Yaa ma liidanin, annaga ma liidano. Hanoo soo xisaabinin 50 qofood ugu badnaan yaa oo xoogaa famous noo noqoto naga fakatay. Hadda anigu waxaan ba aaminsanahayba meel dheer maba gaaraysid haddaa Soomaali saaxiib la tahay. Soomaali famous oo Soomaali kala qaba waa yaryahay. Ajnabiga kuwa u galaa noo famous noqdayo, Hollywoodkii meelaha noo galgalay. Xaa kugu dhacday? Ma fahanti? Keena heesa waa fakanaa, teena maarata filini wax samaysa waa fakani. Marka qaar waxaa jira ajnabigana wax ka keeni waayo, Soomaalidana wax ka qaadi waayo. Hadda qaraarka xaggee geynaan? Gidaarkan YouTube free lasoo wada fadhiisanaan, TikTok ay la fadhiisanaan, waxay la fadhiisanaan Facebook ay la fadhiisanaan. Daadna waa inaad indhaha ka fiirisaa. Marka waa idinkaasaa. I love you, I love you, I love you. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Xasadka Allaha naga qabto, Soomaalinimadan Allaha noo miceeyo. Ka dhinac ka dhinac xoraad tahay Soomaali oo dhan inay qabiilka guurso, ajnabi laakiin ka yara leex. Haddaad leexa weysidne, Allaha kuu miceeyo, Allaha kuu miceeyo. Anigu waxaan aaminsanahay ajnabi ka yara leexo, ka leexaan. Anigu aaminsanahay ajnabi ha ku dhacdhicin. Haddaad ku dhacdane ogow waxaad kala kulantaa Allaha khayro. Hawshaad ajnabi kala kulantaa Allaha khayro. Laakiin uma beer adeegi karo ka alamagane nin ajnabi oo haddaan dhinto xataa isheegaynin. Waa iska kaa farsamayna haddaad dhimato. Aas aas iyo jinaasi jinaasiyo ma jirto. Gooruu ku farsameeyeyba lama yaqaano. Haddii la doono gurigiisii la tagay ee yaraa u joogo, maxaad ka qaban kartaa? Maxaad ka qaban kartaa? Waa dooqiisee. Marka see la yeelaa? Ani ma raba inaan kaa bajiyo, laakiin ajnabiga qaar wiil Soomaaliyeed ma kaaga fiicnaanayo. Gabadhoodii hadduu arko oo ku leexdana maxaad yeeli? Waa aragta wiil Soomaaliyeed markaa ka maseerna taa dhigeeno efor ila qabi maysid. Kaas gooroo farsamaystaba ma taqaanid, goor is arkeenba ma taqaanid. Nahaabnimada Soomaaliga oo kusoo labalaabmaa maxaa ka qaban kartaa? Side chick iyo waxbay ay kugu wacaan. Side chick soo mahayn? Haa, dhinacay u taagan tahay dhoocishaan, dhinacay u taagan tahay, mana ogaa kartid. Midda kale, dadkaagii, dharkaagii, asturkaagii ka baxoo ku dhihi karaa, ama isku dhaji dharka, isku nabow ku dhihi karaa. Aan arko yaa daba kuusani waxaan arko. Adna maxaa lagugu talagalay? Maro weyn iyo cabaayad iyo adduunyo iyo xijaab iyo labis iyo wax iyo maryooley maxaa naloogu bixiyey? Maryahaasaan jiidaynaa naloogu talagalay, asturkaas, xijaabkaas. Hadduu ku dhaho ka waran naaso batiiqis gasho oo daba batiiqis gasho oo wax walba isku dhaji, yaa anaa ka hele eh, maxay tahay waxaanoo maraa? Aniga waa layla yaabaaye. Ha gadaalaad ii celinaysa waxaanoo maryaha kala yaree. Maxaad yeeli marka? Koofi xer hadduu ku yiraa kabar, jacaylkiina lagugu beero, wadnihiina lagaa qaatay. Haye, dadkiina Soomaalida meesha kusoo fiirfiirina kuleetii waa waalad, dharkii waa iska dhigtay, waa qaawanaad. Alla, mar kalaa sheekaysanaynaa sheekada hadday kugu socoto ood ajnabiga rabtid in hasaarihiisa la fahmo yaa oo laga sheekeeyo, suulka kor ugu taaga, waxaa tiraa waa ka helay, noo dig baaba waano inooga dig. Dhoocila hadday noo joogaan xataa waa inaan sheekaysano. Ilmo wiilal iyo gabdho hadday noo joogaan waa ka sheekaysanaynaa, waayo maanta oo dhan ay ku dhex jiraan. Jacaylkuna inta badan iskuulkuubu fadhiyaa. Jacaylka iskuulkii meesha shaqada u yaalla. Meeqaa shaqada isku jeclaatay mataqaanin? Khatar waa meesha shaqada jacaylaa ka dhaco. Iskuulkana khatar waa jacaylaa ka dhaco. Intay soo martaa taqaane. Jacaylka ugu badan adduunka meelahaasuu ka dhacay, ilaa intaa kaloo dadka lagu arkaa dariiqa ugu ku xigto, ilaa dukaamada iyo dariiqyada iyo shaydaanka iska sii naara. Hadii kale jacaylaa yaalla, dhag waa lagugu taabanaa. Jacaylka waa wax yaroo hawada la socdo, lagugu afuufaa, gooroo ku galaba mataqaana, adoo indhaha ka miririgsiinaa is arkaysa. Marka iska ilaaliya. Dhul kale haddaad tagtane, hadda waxaa la yidhi waa dareenku joog. Dareenku waxaad umalaysaa in dariiqa lagugu garaacaa bisa. Jacaylaa kugu dhici karo, ajnabiyaad iska jeclaa kartaa, hadhowna waa jacaylkaagi meel la geeya lama yaqaan, adaa dooratay. Marka Ilaahay barya jacaylka, jacayl khayr qaba Ilaahay inuu ka dhigo, oo jacaylka Ilaahay inuu jacayl Soomaaliyeed nooga dhigo, oo waanooyinka dhegaysta, oo anigana soo xasuusiya inaan idinka yacyaceeyo intaan idinka yacyaceey karo. Amba nafaan lee, ilmo yaryaraa ii joogo. Aniga alxamdulilah jacaylkayga Soomaali waaye, laakiin ilmaha ii jooga wada madax bannaan oo haye hadda kabacdi dhalinta soo kacaysa ah oo dooqsanaysa ah. Ilaahay inuu Soomaali ii sii ii duceeya, Soomaali khayr qaba weliba. Haa, ayagana kuwa khayr qaba Ilaahay ha ka dhigo. Adinkana sidoo kale day dhalaan idiin jooga, dhalinyaro ha yaraada ha weynaado, Ilaahay Soomaali khayr qabaa kuu siiyo. Kasii fooljignow ajnabiga, adoon tuumaju dhehayna ajnabiga iska jira. Wixii ilmaha laga celiy waaba ku cararaane.
Ajnabiga wax looga leexdo waa dan. Shimbirba shimbirkiisa la duula, hindiga hindigow aadaa, madowga kale madowga kalow aadaa, cadaanka cadaanka, carabka carabka. Waa la suuli lahaa haddii laysku yaaco. Adduunyada haddii isku yaacdo waa la suuli lahaa. Indha yar dambe lama arki, dhiigooda waa la qasi lahaa, inkastoo indhahooda hore laga qasi karin. Waa sideenoo kale, timeena dhukufta ayaa noo qasi karo. Ya si kastay u dhafurcadihiin, timihii baa marka ka dhacay. I love you so much. Soomaalinimada waa easy. Annaga dhiiggeena waa la qasi karaa, soo ma ogidin? Canug Soomaaliya oo idiis caddaan tahay, Soomaali uma malaysid, nooc kale u noqday cunugii. Dhiiggeena waa iska easy, luuqadeena xataa waa easy, waa lagu qasi karaa. Haye, dhaqankaagaa easy, waa la bedeli karaa. Meeqa qof oo Soomaaliya xoogaa yasaysa Soomaalida iyo dhaqankoodii waxoodii? Ha, haddana waxaa nalaga dhaadhicinaya romantic Soomaali maba ah. Oo yaa jiri lahaa haddaa? Ma anaga dhanaa jiri lahayn? Mar horaan nabaad guuri lahayn haddayn ciddeena romantic ahayn. Gabadha waa la guursadaa, oo waa la waxeeyaa, oo waa la jeclaadaa, oo waa la doonaa, oo waa laga sooriyo bixiyaa, oo kaala arag. Romantic-ga waxaasaa u naqaana annaga. Haddaad adigu taqaano "I love you, let's go," then annaga xoogaa qisaan u marnaa. Ha, qisa la-aanta waa yara qafiif. Marka I love you so much. Dhaqanka jeclow, dadnimada jeclow. Waayo waayo dad baa waxaa tahay miyiga wixii laga waxeynaya dhaqankii hore jecel oo uruuriyo. Anaa aqaana dhowr qofoo howlihii miyiga uruuriyo, raba xataa bugaag hiddi dhaqanka inay qoraan. Maasha Allah, soo socda, kor noo qaada. Khayr Allah isiiya. I love you so much. Xoolo dhaqataan iska ahayn iyo beero qodatee, beledka waa nooga daray. Ya, beledka waa nooga daraye, oo beledka waaba sii kala daran yahay, beledka aaladda wato waaba nooga sii daraye. Khayrkeeda Allahna siiya. I love you, I love you, I love you, I love you dhammaantiin. Waa ka biibay. Cafiya, caafimaad, isku soo noqod kale wanaagsan. Hayehe, waanadan qusayso Soomaaline dhegayso, dhaqanka Soomaaliyeed ee qusaysahay. Weliba anigu dhaqankiyo sidiisa kama hadlin, ajnabi ka roor le ahay. Yaa ila garaadi. Marka waa ku kaasaa, dhegaysta, ku noqnoqda haddaa rabtiin. Waxaa taqaanid soo saar, keen comment-ka. Waxaa tiri anigu ciddeyda igu ogown, ciddeyda, ciddeyda, ciddaada yaan laguu dhaamin, kabtaadii dadkaaga dhexdaa looga jiraa. Marka qof walba ciddiisa wax u dhaamo maleh. I love you so much. Waqti qaaliyahan maalin kasta share garaynaya, Allaha barakeeyo. Comment-ka haddaan kugu arka adoo waa ciddeyda dhahayane, I support you 100%. Ya ciddeenna, ciddeenna wax noo dhaama male, ciddeenna. Khayr Allah ku siiyo. I love you so much. Gabadheennii calafu geeyay ajnabine, habar ilaa is xumeynin, calafkaaga enjoy garee. Annagana hanala yaabin oo cadow hanoo arkin. Habar yar, adna calafaa ku geeyay, calafkaaga enjoy garee. Khayr Allah ku siiyo. Inta aan ajnabi noo xayeysiinin, khayr Allah siiyo. Oo waxa waaye duca iyo duul gaaban muufadeeda maraqa uga taagan yahay. Kuwa makarafoonka wato ajnabiga noo xayeysiinaane, xaqa Allah idinkala siiyo. Soomaali wax ka fiican la waayey. Annaga annagaas ku fiican, qolo kastana qoladeeday u fiican tahay. I love you so much. Comment-kiini aan aqriyey, wixiina dhan aan aqriyey. I love you. Waa inooya mar kale. Cafiya, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.